Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad ka daawataan kalana socotaan warar, warbixino, barnaamijyo iyo weliba arrimaha bulshada. Haatan waxaa idiin soo gudbinaynaa warar maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo ku saabsan sayga cusub ee Ilhaan Cumar. Haddaba waxaa laleeyahay saygaasi cusub haddaba waxaa laleeyahay saygeeda cusub waxa uu qaatay diinta Islaamka. Aynu ku bilaabnee, waxaa maalin ka hor dalka Maraykanka ku aqalgalay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxay ka tirsan tahay aqalka Koongareska ee dowladda Maraykanka ee laga soo doorta Minnesota. Haddaba haweenadaasi ayaa iyadu dhowaan waxay shaacisay in ninkaasi cusub ay guursatay xilli uu furay Axmed Xirsi oo ahaa saygeeda hore, ahaana nin Soomaali ah. Haddaba Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka waxa ay soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Mynett, iyada oo ku qortay: "Waxa aan guursaday lamaanahayga cusub, Allaha sukaya barakeeyo," ayay tiri. Laakiin afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo markaasi Sullivan waxa uu xaqiijiyey in Tim Mynett uu qaatay diinta Islaamka xilli dhowaan la isla dhex marayay in Ilhaan Cumar ay guursatay nin aan ahayn Islaam, islamarkaasina Yuhuudi ah. Taasi ayaa iminka waxaad moodaa in meesha ay kasii baxayso, maadaama Ilhaan Cumar ay shaacisay in ninkeeda uu yahay Islaam, islamarkaasina diinta Islaamka ay ku guursatay, taasi oo ay kaga baqdin qabtay in la faquuqo, islamarkaasina ay diinta Islaamka uu qaatay. "Waxaynu kuu xaqiijinaynaa," ayuu yidhi, "inay isguursadeen. Waxaan xaqiijinayaa," ayuu yidhi, "inay isguursadeen labadaasi ruux, waa Ilhaan iyo weliba Tim Mynett, hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharcigeedaba. Sayga Ilhaan waxa uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yidhi afhayeenkaasi oo la hadlay warbaahinta. Haddaba afhayeenka waxa uu ka gaabsaday in markaas warbaahinta uu la wadaago haddii uu jiro magac markaasi uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar ee xilligii uu qaadanayay diinta Islaamka, maadaama inta badan dadka ay ku tuhmayeen in ninkaasi uu yahay nin markaasaan haysan diinta Islaamka, islamarkaasina Yuhuudi ah. Haddaba xiriirka hasaawaha Ilhaan Cumar iyo weliba Tim Mynett ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaskii ay wada joogeen Mynett oo markaasi lagu magacaabay Beth Mynett oo markaasi 55 jir ahayd ay dalbatay furiin. Mynett ayaa haatani Ilhaan markaasi u qaabilsan dhanka ololaha doorashada ay markaasi kusoo gashay dalka Maraykanka. Arrintaasi ayaa aada looga hadlayay baraha bulshada maalmi aynu kasoo gudubnay, taasi oo dadka Soomaalida iyo dadka markaasi ku dhaqan wadamo badan oo caalamka ay aada u falanqeynayeen arrinta ay ku dhaqaaqday Ilhaan Cumar oo markaasi ah senatarad ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, islamarkaasina dadka Soomaalida ay aada ugu hanweynaayeen iyo dadka weliba Muslimiinta. Haddaba Tim Mynett waxa u dhashay dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay in uu markaasi dhashay sanadkii 1981-dii, waxaanu wax ku bartay jaamacadda New York, halkaas ayuu wax kasoo bartay amaba ku noolaa dalkaasi Maraykanka. Bartiisa linkiyada waxaa ku xusneyd in sanadkii 2001-dii ilaa 2002-dii uu markaas wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika, oo ah jaamacadaha markaas inta badan ay dad badan oo caanka ah dunida ay wax ku barteen. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda, waxa uuna ka qalinjibiyey sanadkii 2003-dii, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey uu la shaqeynayay hay-ad la yiraahdo Alliance for Justice oo markaasi la sheegay in uu qaabilsanaa arrimaha E Street Group oo shirkadaasi ahayd mid caana. Waxa uuna horey usoo maray guur. Waxay wada joogeen Beth Mynett oo markaasi dhowaan ay kala tageen kadib markii ayadu tuhun uu galay ninkeeda oo ku aadan in uu xaas kale uu markaasi hasaawo la wadaagay oo lagu magacaabay Ilhaan Cumar, waa gabadhan Soomaalida. Ninkeedii Axmed Xirsina uu kaga tegay tuhun ah in ninkaasi xiriir uu la leeyahay, uu iska beriyeelay, inkastoo xaas cusub uu guursaday sida lasoo wariyey. Inkastoo aan la garanaynin waxa shirkadaasi uu ka yahay, haddana waxa uu la shaqeynaya Ilhaan Cumar, waxaanu Ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashooyinka. Waxaana haatan lasoo sheegaya inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda Ee markaasi Ilhaan Cumar u qaabilsan arrimo kala duwan. Sida ay ku qoran tahay barta linkiyada uu leeyahay Tim, waxa uu ku takhasusay sidii xubnaha Kongareeska iyo musharaxiinta u tartamaya xilalka waaweyn, hay-adaha samafalka, ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen markaasi lacaga tabarucaada oo ay wax ku qabsadaan ay shirkadooda siiso. Sidoo kaleeto shirkadda uu ka tirsan yahay E Street Group waxa ay qabataa howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta xayeysiimaha, qaybinta, cilmi baarista iyo weliba dhaqaale aruurinta, sida ay markaasi warbaahinta uu u sheegay. Haddaba guurka Ilhaan Cumar iyo weliba Tim Mynett ayaa ah mid aada usoo caanbaxayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maadaama Ilhaan Cumar ay laba jeer barteeda Twitterka amaba barteeda Instagram-ka ay ku shaacisay saygeeda cusub ee Tim Mynett, oo markaasi ay sheegtay in ay isguursadeen, qaatayna diinta Islaamka. Haddaba guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayana waxay sheegeen in Ilhaan Cumar lacag dhan 230,000 oo dollarka Mareykanka ay siisay shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group Tim tan iyo sanadkii 2018. Lacagahaasi waxa uu kula qaban jiray amaba la taliyaha dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololaha doorashada ee haweenadaasi Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar uu ku taakuleynayay ayaa la sheegay in iyadu aada usoo jiidato amaba ay la dhacday kaalinta mugtale uu ku lahaa soo caanbixidda dhinaca siyaasadeeda, ayna sheegtay in markaasi ay iscalmadeen amaba ay iska heleen. Taasi waxay soo dejisay inay si deg deg ah ay markaasi isku guursadaan muddo 3 bilood ama 4 bilood ee gudahooda ay arrintani markaasi ku dhaqaaqday. Haddaba Tim Mynett iyo xaaskiisi ay kala tageen sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay sheegtay in tuhun weyn iyo walaac uu markaasi kasoo wajahay dhinaca Senator Ilhaan Cumar, oo markaasi gabar Soomaaliya oo aada u active ahayd, ay markaasi masayr darteed ay ku dalbatay in la furo. Taasina waxay keentay in si deg deg ah ay markaasi ku kala tagaan oo Ilhaan Cumar ay si toosa ay ula wareegto ninkii haweenadaasi qabay. Sidoo kaleeto bishii Oktoobar ee sanadkii hore Ilhaan Cumar waxa ayna dalbatay inay kala tagaan saygeeda hore Axmed Xirsi iyo saddex caruur ah oo ay isku dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bilood kadib gudaha dalka Soomaaliya waxa uu kula aqalgalay markaasi gabar Soomaaliyeed oo markaasi xiriir ay ka dhexeeyeen. Haddaba xiriirka guurka ee burburay ee markaasi iska soo horjeeda ayaa sidaas waxaa la sheegayaa in ay arinta guurkii kala taga Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar ay kaliftay inay u dacwoodaan maxkamad ku taala Minnesota, taasu Ilhaan Cumar ay markaas u gudbisay saygooda hore inuu caruurtii uu ku haysto. Waxayna sheegtay in markaasi Ilhaan ay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta, waxayna maxkamaddu ay weydiisanaysay in ogolaadaan goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah markaasi loogu hayo saddexdaasi cunug ay iska dhaleen, maadaama ay ka qabto tuhun ah in Axmed Xirsi caruurta uu kala tegi karo amaba uu la aadi karo dalka Soomaaliya. Walaac aada u badan ayay qabtay Ilhaan, taas waxay ku kaliftay in markaasi dacwadaha maxkamadaha Mareykanka ay la wadaagto, gaar ahaan gobolka ay markaasi kasoo jeedo amaba ay xildhibaanada ay ka tahay, inay u gudbiso dacwadeeda ah walaaca markaasi ay ka qabto amaba ay ku beereen caruurteeda. Waa tahay, weli waxaad la socotaan pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Haddaba falcelinta dadka Soomaalida iyo dunida inteeda kale ayaa ah mid saameynta ugu badan ku yeelatay arinta guurka Ilhaan Cumar iyo weliba saygeeda Tim Mynett. Haddaba waxa uu qaatay diinta Islaamka. Aad ay arrintaasi ula dhaceen markii ay maqleen dadka Soomaalida wadamada caalamka. Runtii falcelino ka duwan kuwii hore ayaa soo baxay oo ku aadan in markaas iminka ay qaarkood u hambalyeynayaan amaba taaniyada ay u dirayaan saygeeda cusub. Haddaba inkastoo magaca uu wato uusan ahayn magac Islaama, haddana lama oga qaabka Ilhaan Cumar ay kusoo gudbin doonto magaca saxda ah ee saygeeda cusub oo markaasi ay shaacisay inuu qaatay diinta Islaamka, sida uu sheegay afhayeenka Ilhaan Cumar oo markaasi tilmaamay in Ilhaan Cumar iyo weliba saygeeda cusub ay isla garteen in markaasi diinta Islaamka uu qaato, sidaasna uu markaas ugu soo biiray diinta Islaamka. Runtii aad ayay Dadka ugu hambalyeynaya amaba usoo dhaweynayaan guurkaas oo marka hore walaaciisa ay qabeen shacabka Soomaaliyeed, oo ah in Ilhaan Cumar xadgudub ay ku samaysay diinta Islaamka, xataa culamada qaarkood ay markaasi ka falceliyeen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar pagekeena YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, si aad uga mid noqoto boqolaalka qof ee ku xiran pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel amaba kumaankunka maalin kasta u hela wararkan iyo warbixinadeena sida joogtada ah.